Bulshada ku nool xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan ayaa isugu soo baxay kulan ay ugu mahad celiyeen dowladda oo u sharciyeysay dhulkii danta guud ee horey ay u deganayeen. Isu soo baxan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada xaafadda Shiirkoole waxa ay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dowladda u hagaajiso dadkii deganaana u sharciyeyso dhulkan. Markii aan booqanay dhulkan, waxa ay dhaayaheenu qabteen bilicda deegaanka oo si casri ah loo dhisay, maadaama dadkii sanadaha badan deganaa ee ku dhiiran waayay in ay dhistaan ay hadda u heleen sharciyad dhulkooda ay ku maalgashan karaan, iyagoo ka dhistay guryo casri ah, wadooyin iyo goobo ganacsi.
Guryihii ka dhisnaa iska jebiya oo cabirta markii la yidhi aan jebinnay, intii ka horraysana dawladdaan u haynay, annakaa ismaamulnay. Meeshaas qof dood qaba iyo qof dacwo qaba lamana maqal, haddana ma la maqli doono insha Allaahu.
Sidaan annagu rabno ayaan u degnay. Dhulkii waa dhisnay, waan qurxinnay, waa degannahay, jidadaan u bixinnay, guryo wanaagsanaan ka dhisnay. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin dowladdaan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahad celinaynaa nabadgelyada Banaadir taal iyo midda aan haysanno iyo liibaanta aan meeshaan 30 sano ku degganayn aan helnay oo dawladdaanina siisay 14kii boqolka. Waa ka shukrinaynaa, waa ka mahad celinaynaa dawladdan iyo madaxweynaheedaba waa u mahad celinaynaa. Guul waxaan leenahay, guul gaara. Waa ducaynaynaa, 24-ka saacaan u ducaynaa. Waxaana raalli ka nahay inay dawladdaani dhisnaato, inay amnigan Banaadir uu hagaago sida u hagaagsan yahay ku waaro.
Qof kasta meesha uu deganaa ayuu cabir ku helay, waddo ku helay, guri ku helay, wixii uu haysana ku dhistay. Waana Ilaahay mahadi taasi. Waxaana iska leh dowladda ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Madaxweynahaasaa Ilaahay ku guuleeyey. Kuwii hore u dacwoo jirnay nama aysan siin.
Meeshaan Sheerkolaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii soo degay 91-dii yaan ka mid ahay. 34 sanaan deganahay. Intaasna waxaan ku jirnay walwal ah goolad kasta ay isku kaana taagayday oo lahayd maaragtay goolad kasta arji aan u geysaynay. Marka dowlad kasta wax naga aqbalay ma jirin, wax annaga noo hanjeebay maa, wax naga aqbalay ma jirin. Ilaahay idankiis Xasan Sheekh Ilaahay maaragtay noogu naga aqbalay, nagaa geysanay arji, cid nooguma soo dhiibin, isagaa maaragtay noo soo dhiibay oo yar dadka meeshaa degan ha loo cabiro. Intaas waxaan ku jirnay jiingad xun iyo meel xun oo berri layska xiranayo, iyo maantana quruxda maanta Shirkooda dhexdiisa ka muuqata, dowladduna waa u jeedaa, ummadduna waa u jeedaa.
Maadaama maaragtay dhulkii adeegyadii lagu qaban jiray oo dowladdii hore ay burburtay oo maaragtay muxuu ahayey hadda maaragtay dowladdu aynan markaan ka maaranto aynan u baahnayn, ayaan dowladda weydiisanay inayna siiso, waana naga aqbaleen. Khayr Allaha siiyo. Juhdi badanaan ku bixinnay, maxaa xildhibaanaa nala raadiyey, odayaal dhammaan waa raadinay, duubabka kulli, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada kulli, samadoonnada, waan dhulkaas waan codsannay, dowladdaannu ka codsannay. Ilaahay baan marka u mahad celinaynaa. Ilaahayna waana siiyey, dowladdiina waana aqbashay. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin, gacantay naga saareen.
Dadkana waxaan leeyahay dowlad baa haysatiin, nabadgelyaa haysatiin, yaan layska daadin nimcada la haysto. Qof kasta waxaan leeyahay wax dana oo ku jirta ma leh in maanta siyaasi gurigayga duminaha oo ilmahayga dilaaya inuuna yidhaahdaan bannaanbaxno ee na keena ummadda. Hadda annagu diyaar uma mayne, diyaarka waa waxaan leeyahay ilmihiinna ka reebta, dadkiinna ka reebta. Nimankaas siyaasiyaalkan waxaan leenahay wadahadal wax ku raadsada, ilma adeerayaalow.
Inaan nimankaas hal mar inta ku yaacno aan geesaha ka marno margarat, wallaahi inaysan Xamar ku ooyeyn, wallaahi inaysan Xamar ku ooyeyn, waa dhaartay inaysan ku ooyeyn Xamar. Adinkaa maaragtay weliqdhabo ku wada iyo maaragtay saan iyo maalin baan sharaynaa gude. War annaga ma rabno, dowladaan rabnaa. Dowladda tanaan ugu horreeyday, wixii ka horreeya waxay ahaayeen niman dadan dan ka lahayn shacabka.
Waxaanan ka mahad celinaynaa Shir Kole iyo Ilaahay kuma sama diido meesha la yidhaahdo Xerashiine, Guulwadayaal. Eriyada la bixiyey ma soo koobi karno. Qoladii koowaad ma ahin, qoladii labaadna ma ahin, qoladii saddexaadna ma ahin, ilamaa 10aad inaan sila meesha ku qiyaasi karo Shir Kole, meeshaas ku qiyaasi kara bixinta. Dad kale marka dhul dowladdu ma bixin, dadkan la barakiciyey halkaas ka tusaale qaadan karaan.
Shacabka isugu soo baxay fagaaraha xaafadda Shirkoole ayaa fariin u diray dadka ka been abuuranaya dhulalkooda la sharciyeeyey, iyagoo dowladda uga mahad celiyey kana ballan qaaday in ay doorkooda ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo qurxinta bilicda caasimadda.
Qolaa waxay leeyihiin qola mucaarad ah hadda waxay ku qayla dhaaminayaan dadkii waa la dhacay, dagaal hadda dagaal u ordaya. Ninaa waxaa la yidhi, war maxaa loo soomayaa yidhi. Waxaa la yidhi dadka tujaarta ah waxaa la tusayaa baahida. War baahi waa garanaynaayo, aabbahay baa baahi u dhintay, wax kale meesha ma ku jiraanuu yidhi. Dagaal waa naqaan, dhibaatadiisana waa ogno, hadda waxba ku jari maayaan. Waxaan leeyahay walaalahayga ordaya oo dadaa la dhacay leh, nalama dhicin, waa beentood. Qolo waliba meeshay joogtaa la siiyey, been bay sheegayaan, awrkacsi waaye. Shacabka waxaan leeyahay ogaada, waryaan idin qatalin, waryay been idiin sheegin. Dad waaweyn oo intaa la ego culummo sheeganaya waxay ku hadlayaan inay ku hadlaanna foolxumo ay ku tahay.
Oo annaga uunu marka korkeenna ku cayaaro nin raba weeye. Waxaan ilaa dowladda ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabato nabadgelyada ay ku qabatay, inay wax alla wixii nabadgelyo darro nagu wada ay dowladdu gacan bira ku qabataan rabnaa.
Annaka wax nala ka dhacay iyo wax nala dhibaateeyey iyo wax mashaakil oo agteeda ka jira lama arko. Mahadcelin baa ka jirta agteeda, mahadcelinayaa ka jirta. Dowladdaan u mahadcelinaynaa, madaxweynuhu u horreeyo. Dhulkan wax badan aan soo marnay, waa deggannahay, waa hagaagsannahay, waxbaa noo hagaagay, Ilaahay baa mahadle. Waxaannu leenahay dadka waxa weeye maanta uma baahnin, dalka iyo dadka uma baahna qalqal, looma baahna dhibaato, looma baahna xumaan, looma baahna gadaal u noqosho, looma baahna. Hore inaan u soconnaan rabnaa, in hagaagaanaan rabnaa, in muxuu ahaayey dhibkii 35 sana haysta uusan nagu soo noqon ayaan rabnaa.
Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.